Dhakhtarkan oo jooga magaalada Manchester, Ingiriiska, wuxuu sameeyey qofkii bukaanka ahaa uu qaliin ku sameynayay oo qaliinkii u kala daadsan yahay buu ka tegey. Kabacdina muxuu sameeyey oo aaday wax afkayga kareen inuu sameeyo jiki jiki ama doona aaday inuu sameeyo. Waxaa ninka cadaanka dhahayo, dhegeysta ninka cadaanka.
Operation to go have sex with a nurse in another room.
Bukaankii oo u kala daadsan oo qaliin ku sameynaya, bukaanka wuxuu kaga sameynayay meesha ganaca baa laga saaraya u malaynaya, haa, ganaca laga saarayay. Marka bukaankii oo meesha u kala daadsan oo kala waran buu ka dhaqaajiyey. Qaliinka qaliin serious u ahaa, yacni khatartiisa wata. Marka dee daawada hurdadaana qofka lagu dhuftay, laakiin 8 daqiiqo kabacdi wuu soo laabtay, qaliinkiina wuu dhammaystiray oo wuu fuliyey. Waxaa kaloo lasoo ogaaday ninka inuu dhahay nin xaasla inuu ahaa. Waa la yaababa, adoo qaliin ku dhex jira oo qaliin dhexda kuu maray, ma aadi lahayd inaa abqa jaftid ama hawshan ma geli lahayd adoo qaliin kuu kala daadsan yahay? Waa maya. Dhaqaatiirta gaalada iyagooda khayr mas-uuliyiin weeye. Baaritaan kaloo la sameeyey, arrintan ka baxsan oo kula wadaagaya dadka ugu khiyaanada badan ama lamaanahooda khiyaanaan oo ugu badan, Google-ka weydii, number one yaa haysta? Fiiri dadka cheating gareeyaan oo cheaterska oo lamaanahooda khiyaanaan, number one kaalinta ayaa ku jira. Google garee, adi research ku.